Ti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhowaada qodobada warka ugu doorka roon. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Jarmalka ahna wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi ayaa booqasho ku yimid magaalada Muqdisho, iyadoo garoonka diyaaradaha ay si weyn ugu soo dhoweeyeen mas-uuliyiin sare oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Kulan shalayto ku dhex maray garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo saraakiil sare oo ka tirsan militariga Maraykanka ayaa warar dheeraada oo ka soo baxay waxa ay sheegayaan in Maraykanka iyo Soomaaliya ay isku afgarteen qaabka ugu habboon ee dagaal culus looga sifayn karo dalka Soomaaliya dagaalyahanada Al-Shabaab. Taliyaha booliiska magaalada Qardho ayaa lasoo sheegayaa inuu kulamo la qaatay qaar ka mid a isimada deegaankaasi, isagoo kala hadlay in iskaashi buuxa uu dhex maro oo ku saabsan dhinaca nabadgelyada. Wararka caalamkana waxaa ugu waaweyn, boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey haweeneyda ra-iisul wasaaraha ka ah waddanka Jarmalka, iyadoo heshiisyo dhinaca ganacsigana la saxeexatay dowladda Sacuudi Carabiya. Wararka kale ee ka imanaya gobolka Bariga Dhexe waxa ay sheegayaan in ciidamada Turkiga ay kusii qulqulayaan xadka u dhexeeya dhinaca Suuriya, iyagoo doonaya inay dagaal ku qaadaan dagaalyahano Kurdisha oo Maraykanka taageero ka helaya. Intaasi waxay ahayd daawadayaal qodobada warka ugu doorka roon. Markana warkii oo fidsan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Jarmalka ahna wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi ayaa waxa uu booqasho ku tegay magaalada Muqdisho. Garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ayaa waxaa ku soo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Yuusuf Garaad iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan labada aqal ee dowladda Soomaaliya.
Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Jarmalka Sigmar Gabriel oo soo gaaray magaalada Muqdisho maanta ayaa waxa uu kulamo la qaatay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, wasiirka arrimaha dibadda iyo wafdi kale. Wafdiga uu hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda ee dowladdaasi Jarmalka Sigmar Gabriel ayaa waxa ay kulamo gaar ah la qaateen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, iyadoona markii uu kulankooda soo dhammaaday shijira ay si wada jira u qab wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Jarmalka iyo weliba ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. Ugu horeyn waxaa saxaafadda la hadlay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, ka oo uga mahad celiyey dowladda Jarmalka, islamarkaana waxa uu sheegay in wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya dib u soo nooleeyey xiriirkii beri ka dhexayn jiray Soomaaliya Jarmalka.
Dowladda Jarmalka sida ay Soomaaliya u garab taagneyd, waxayna bilowday inay Soomaaliya garab istaagto 5 maalmood kadib maalintan xorriyadda qaadanay, ilaa haddana wayna garab taagnaayeen. Hadda oo waddankeenu uu marayo meel aada u fursad wanaagsan, inuu wasiirkooda arrimaha dibaddana soo booqday isaga oo danaynaya inay wax nala qabtaan, aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan rajeynaynaa Jarmalku inay ahaan doonaan codkeena European Unionka. Waxaa kaloon rajeynaynaa, maadaama dalkeenu isbedelay, sidii ay noola shaqayn jireen iyo siday noo caawin jireen inay isbedesho, maadaama muhiimaddeena dalka maanta ay tahay dib u dhis oo aanay ahayn keliya in dadka abaarta laga bixiyo, laakiinse in dalka dib loo dhiso, horumar la gaarsiiyo, shacabka shaqooyin loo abuuro, dowladda Soomaaliyana loola shaqeeyo sidii dowlad ay leeyihiin shacabka Soomaaliyeed oo dhan ayna ku kalsoon yihiin.
Geesa kale, wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Jarmalka Sigmar Gabriel ayaa waxa uu sheegay in dowladda Jarmalka Soomaaliya ugu deeqday adduun lacageed oo gaaraya 70 milyan oo wax looga qabanayo xaaladaha abaaraha ka jira dalka Soomaaliya. Waxa uuna sheegay in dowladda Jarmalka ay Soomaaliya ka saacidi doonto dib u dhiska dowlad wanaagga.
Wir haben als Bundesrepublik Deutschland bislang knapp 70 Millionen Euro zur Verfügung gestellt. Wir sind bereit, das mindestens zu verdoppeln.
So far, the Federal Republic has made available 30 million euros to the day, and we're ready to at least double that amount. 70 billion euros, sorry, 70 billion euros, and we are ready to at least double that amount.
Shirka jaraa'id ee maanta wada qabteen wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Jarmalka iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxaa dowladda Soomaaliya loogu deeqay 70 milyan oo dollar, taa oo wax looga qaban doono abaaraha. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Jarmalka ayaa geesta kale waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya uu ka taageeri doono dib u dhiska arrimaha siyaasadda iyo weliba dowlad wanaagga. Cabdicasiis Cali Guuleed, Kalsan TV, Muqdisho.
Musharaxiinta u taagan xilka qabashada madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa maanta waxa ay jeediyeen khudbadahooda ay ku muujinayaan sida ay u doonayaan in xilka loogu doorto, iyagoo ka hor akhriyey xildhibaanada maamulka Galmudug. Wariyaheena Liibaan Axmed ayaa warkan magaalada Cadaado nooga soo diray.
Musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta qorshahooda siyaasadeed ka horjeediyey xildhibaanada Baarlamaanka Galmudug, iyadoona musharax kasta khudbadiisa uu diiradda ku saarayey shaqooyinkii uu ka soo qabtay deegaanka iyo qorshihiisa haddii uu ku guulaysto xilka madaxweynaha. Musharax Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo khudbaddii ugu horreeyey jeediyey ayaa sheegay in deegaanada Galmudug uu ka soo hirgeliyey wadooyin iyo ayraboorro, sidoo kalena uu ka shaqeeyey dib u habaynta dekedda magaalada Hobyo. Waxa uuna tilmaamay inuu ka shaqayn doono dib u heshiisiinta.
Waxaan muddo dheer ka soo shaqeeyey gobolkan. Waxaan ka qoday 28 ceel Mudug iyo Galguduud. 28 ceel ayaan ka qoday Mudug iyo Galguduud. Qorshaha dowladdayda: kow, hirgelinta midnimada iyo heshiis bulsho oo u dhexeeya bulshada, dowladda iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee ka kooban tahay Galmudug. Sida arrimaha looga midho dhalinayana waa inaan hirgelinaa dib u heshiisiin dhab ah.
Musharax Axmed Cali Hilowle Axmed Shariif ayaa sheegay dhankiisa in uu diiradda saari doono xakamaynta dhanka ammaanka, islamarkaana uu tegi doono dhammaan deegaanada Galmudug.
Qodobka koobaad oo qorshahayga siyaasadeed muddada aan xafiiska joogi doono haddii la i doorto waa amniga iyo xasiloonida. Amniga iyo xasiloonida ma ahan oo keliya inaan leeyahay haddii amni la helo iyo haddii meelaha u baahan in wax laga qabta la tegi karo. Aniga haddii igama joogto, anigaa meel walba tegaya, anoo iga horkacaya haddii Ilaahay idmo. Meel ceelo lama qodi doono, mucaawano lama gaarsiin doono meel oo shacabka Galmudug joogaan haddaanba la tegi karin. Laakiin anigu waxaan diyaar u ahay inaan suurtogeliyo kow horta in la tegi karo meesha.
Cabdulqaadir Maxamed Shirwac oo ka mid ah musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxweynaha Galmudug ayaa sheegay inuu la dagaalami doono musuqmaasuqa, kaasi oo uu sheegay inuu ragaadiyey horumarka, waxaana uu tilmaamay in sanadadii la soo dhaaf uu waqti ku bixiyey sare u qaadista dhanka waxbarashada.
Waxaan la diriri doonaa musuqmaasuqa iyo eexda. Haddii kabinetka ila shaqayn doona, haddii eebba yidhaahdo bulshadu ka soo eed sheegato oo waxyaabo musuq maasuq ah, ayadaa garsoorkii ah, garsoorkaa loo gudbinayaa, go'aan baana laga gaaraya. Warkaygu waa cad yahay, ma rabo inaan been ku dheeho. Haddaad i doorataan, Galmudug qaabka habacsanaanta ay ka muuqata way ka bixi doontaa insha Allah. Halkudhegaygu waxaa weeye, marka aad wax keensato, wax qabsato ayaa lagula qabanaya.
Libaan Axmed Cabdi, Kalsan TV, Cadaado.
Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya kulan shalayto ka dhacay garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho. Kulankaasi oo dhex maray madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo saraakiil sare oo ka socotay wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Maraykanka. Kulankan ayaa ujeedadiisa waxa uu ahaa sidii Soomaaliya iyo Maraykanka ay iskaga kaashan lahaayeen arrimaha ku saabsan la dagaalanka dagaalyahanada Al-Shabaab. Wafdiga Maraykanka waxaa hogaaminayay taliyo sare oo Maraykanka u qaabilsan howlgallada dhinaca Afrika, waxaana la sheegayaa in ugu dambeyntii ay isku afgarteen labada dhinac in xoogga la saaro sidii iskaashi buuxa looga yeelan lahaa in qorshaha Maraykanka uu ku doonayo toddobaadyada soo socda in dagaal culus oo dhinaca cirkaa lagu duqeeyo goobaha ay joogaan dagaalyahanka Al-Shabaab iyo madaxdooda gudaha dalka Soomaaliya.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ay soo dhoweynayso tallaabo kasta oo lagula dagaalamayo dagaalyahanada Al-Shabaab. Saraakiisha Maraykanka ayaa sheegay inay si weyn ugu faraxsan yihiin markii ugu horreysay Soomaaliya inuu madaxweyne ka noqdo nin haysta dhalashada waddankaasi Maraykanka. Muddo markii ay ka jireen deegaano ka tirsan gobolka Togdheer abaaro iyo kulayl fara badan ayaa waxaa ka curtay roobabka, iyadoo magaalada Burco dadka ku dhaqan ay si weyn ugu diirsadeen roobabkii guga oo halkaasi si weyn uga da'ay. Wariyeyna magaalada Burco ayaa faahfaahinta warkan noo soo diray.
Raxmaadka Eebe ayaa ka curtay guud ahaanba gobolka Togdheer, waxaana 24kii saacadood ee lasoo dhaafay magaalada Burco ka da'ayay roobab lixaadle, kuwaasi oo bilaabmay 4tii galabnimo ee maalintii shalay, islamarkaana dhammaaday ilaa iyo 5tii subaxnimo. Waxaana indhahaagu qabanayaan biyo tiro badan oo qulqulaya jidadka waaweyn ee magaalada, iyadoo dadweynaha ku nool magaaladuna isugu soo baxeen daawashada iyo ku qabowsiga raxmaadka Eebe. Ilaa iyo hadda ma jiro wax khasaare ah oo ay geysteen roobabkani ka da'ayay magaalada Burco. Haddaba qaar ka mid a dadweynaha ku nool gobolka Togdheer ayaa ka mahadnaqay roobabkani, waxaanay sidoo kale xukuumadda Somaliland ku baraarujiyeen inay qorshe u samayso biyaha iska qulqulaya islamarkaana ku darsamaya badda iyadoo aan laga faa'iidaysan.
Ilaahay dee waa inoo naxariisto, roobkii wuuna helay magaalada Burco ilaa xalay uu nahayey. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Dunidoo dhanna intaanu ka warqabno waa caynkaa dhulkii abaartu ugu xumayd, meel kastoo laga soo warramo biyaha jiifa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa iyaanu ugu shukrinaqaynaa. Abaartii adhaxdu ka jabiyey Ilaahay waa noo soo naxariistay. Wixii tacab geliyey waa ku mahadsan yihiin, wixii biyo keenay, wixii raashin keenay, wixii waa dee waxa weeyaan kuwii tabcowna dee waa tacabkii Ilaahay waa waynu faa'iidnay. Adigu waa laga soo sheegayaa dhul shuban jiro ee waxaa jira dad dee aan xoolaba u hadhin oo imanka ilaa 3 biloodoo soo socda aan waxbaba u macaanan, waxba laga iibsanayn. Markaa roobka wadda nimcadii waa da'day, laakiin dhibkii kolley dee wuu jiraa. 3 bilood waxba laga iibsanay. Imanka ninka 10 neef u hadhay 3 bilood midna laga iibsan maayo.
Magacaygu waa Farxaan Siid Maxamuud, waxaan ka mid ahay dhalinyaradan magaalada Burco. Sababka idin muuqata magaalada Burco oo rooban tahay iminka, Ilaahay abaartii nagu soo jebiyey. Waxaan leenahay dadku ha ku shugnaqaan, waayo Ilaahay quraankiisa wuxuu yidhi: "Lain shakartum laasiidanakum." Si Ilaahay inagu kordhiyo waa in ugu shukri noqno. Waxaa kaloo kula tala xukuumadda bal inay istiraatiiji samayso xagga biyahan iska soconaya si loo qaban lahaa oo aan dee abaarahan soo noqon laga hortegi lahaa, waa in qorshe la sameeyaa.
Waxaanu aad ugu mahad celinaynaa nimcadii roobkii Ilaahay waa namaansheeyey meel kasta oo gobolka Togdheer ka mid a roobkii aad buu helay. Ilaahay baanu mahad celinaynaa, nimcaanu ku jirraa, dalkuna waa barwaaqo. Ilaahay xanuunadana ha naga qaado.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay nimcadii wuu nagu shubay, roobkii wuu nagu shubay. Waa in la mahadiyaa oo Ilaahay loo xamdi naqaa oo si wanaagsan Ilaahay loogu xamdi naqaa. Waa in dadku ay ku shukri naqaan nimcada iyo Ilaahay badhaadhaha uu siiyey. Waa la garanayaa wixii la soo maray, waa la garanayaa wixii dhibaato ah ee la soo maray, waa la garanayaa wixii raxmad la'aan ee la soo maray. Cashar bay ahayd lama ilaawaana, bini'aadanku ha ku taamilo qaato.
Maasha Allah, shalay casarkii roobku siduu noo qabtay ilaa halaanka roobku waan hayaa. Ilaahay baa mahaddaa leh. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Lain shakartum laasiidanakum walain kafartum ina cadaaba shadiid." Haddaad nimcadeeda ku shukri noqdaan, Ilaahay waa idiin siyaadinayaa buu yidhi. Haddaad ku kufriya, cadaabkii wuu daran yahay. Marka ummadda islaamka waxaan hawada u soo marinayaa qof kasta inuu alxamdulilah yidhaha meel kastuu joogo, markaasuu Ilaahay inoo siyaadinayaa. Qof walba markuu roobku hela alxamdulilah, mar walba alxamdulilah taagnow.
Isku soo wada duuba, raxmaadkan Eebe ee ka curtay gobolka Togdheer ayaa ah mid si weyn loogu diirsaday, maadaama uu gobolkani ka mid ahaa gobollada ay sida weyn abaartu u taabatay. Waa Cabdiraxmaan Roble Cabdilaahi Cabdiraxmaan Trike, telefishinka caalamiga Kalsan TV, magaalada Burco.
Waxgaradka iyo odayaasha degan magaalada Ceerigaabo ayaa kulan ay yeesheen waxay ka codsadeen guddida komishinka doorashooyinka in wakhti dheeraada lagu daro xilliga qaadashada kaararka deegaanadaasi.
Wariyaheena magaalada Ceerigaabo ayaa wararkii ugu dambeeyey arrintaa inoo soo diray.
Waayeelka iyo haldoorka gobolka Sanaag iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Ceerigaabo ayaa komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland ugu baaqay in la kordhiyo muddada qaybinta kaadharka codbixinta oo komishanka uu hore ugu cayimay in muddo 5 maalimood ay ka socon doonto xeebaha gobolka Sanaag.
Halkan waxaa joogo isugu yimi guurtidii iyo waayeelkii iyo waxgaradkii iyo aqoon-yahankii iyo biyo kama dhibcaankii ay sida gaarka u khusaynaysay goobahan 13-ka goobooda ee gobolka Sanaag ka mid ah ee sanaadiiqda la dhigay. Goobahaasoo ah goobaha xeebaha ah. Duruuftii hore xagaa iyo abaar bay ahayd, codkii laga rabay wuu yaraaday, dadkii oo meelihii wada joogabaan u gelin. Maantana waxaa haysta abaartii oo hadda jabto, roobabkii ay da'ayaan, dadkii oo kala maqan oo beri gunti ilaa galbeed gunti ku kala maqan oo ooga ku maqan, iyo intii meelaha ka dhadhoweyd oo nin kaliba uu ku jiro neef caata ah meel ka kicinayaanu ka maarmi karin oo ka dhaqaaqi karin ayaa loo keenay iyagoo bilaa wacyigelina. Wacyigelinta qura imanaysaana ahayd idaacad, idaacaddana dadkeennu aana wada dhegaysan.
Markaannu nahay annagu xildhibaanadii goobihii qaarkood markaanu ka wareelay ama aanu tagnayba, arrinkii shanta casho ee loo qoondeeyey wuu suurtogeli waayey, dadkii oo kala hayaamay oo abaari kala fogaysay. Qodobka labaad wuxuu noqday markii abaartii ilaa shalay uu roob da'ay in marra abaari dadkii ay kala xayirtaa, marra jirkii dhacay ilaa shalayto ilaa habeen hore uu kala xayiraa. Labadaa masalaa dhacay. Sidaa darteed waxaan leenahay komishan ka codsanayna iyo dowladdaba waxaan ka codsanaynaa in muddadaana loo kordhiyo.
Marka ka geedkaa maanta joogaa iman kari maayo. Waxaad moodaa inuu dardaarankii dadkaba adhigi xoolii u wareegayo, maanta meel xunbay mahadsanaysaa. Dee hanaloo kordhiyo 10-kaa casho duruufaha dartood.
Annagu waxaanu leenahay 13-kaa goobood waa in sida ugu macquulsan, muddada ugu macquulsan ee ugu habboon ee dadku wax ku heli karo la kordhiyo.
Mushkiladdii waxay tahay kulaylna waa jiraa, meeshiina laga hayaan, salaaduuqdiina waxay taallaa xeebihii. Taasi waxay markaa suurtagal noqon weyday inay dadkii soo dhaadhacaan, maxaa la yidhahdaa, xoolaha abaaraysan ee dee jilicsan dadkii watay ee buuraha ku jiray qaarkood waaba ka shisheeyaanoo waxay jiraan bariga shishe. Annagu waxaanu doonaynaa markaa in commissionku uu arrinkaas dib ugu noqdo, in naloo kordhiyo oo wakhtiga la kordhiyo si kaasina uu u soo dego.
Waxaanu ka codsanaynaa komishanka inay noo kordhiyaan ugu yaraan 10-kaa casho oo aan wax ka yar waxba ku qabsoomin.
Waxa weeye komishinku inuu noo kordhiyo xilliga kaadhbixinta, waayo saaka waa layla soo hadlayey, ceshiidaa laygala soo hadlayey, cidima joogto, komishinkiina waa joogaa.
Si kastaba ha noqotee, baaqan ka soo yeedhay odayaasha iyo golaha deegaanka degmada Ceerigaabo ee ku wajahan muddo kordhinta qaybinta kaadharka ayaa ku soo beegantay xilli haatan 2 maalmood oo quri ay ka harsan tahay dhammaadkii muddadii komishanka doorashooyinka u qabtay in lagu soo gabagabeeyo hawsha kaadharka qaybinta ee xeebaha gobolka Sanaag. Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, telefishinka caalamiga Kalsan TV, Ceergaabo.
Taliyaha saldhigga magaalada Qardho ayaa lagu soo waramayaa in uu kulamo la qaatay qaar ka mid ah isimada deegaankaas, isagoo kala hadlaya arrimo ku saabsan iskaashiga nabadgelyada deegaankaas. Arrintan ayaa taliyuhu waxa uu arkaa mid ay muhiim tahay in dhinacyada bulshada oo dhan ay iska kaashadaan sugidda ammaanka deegaanadaasi.
Kulankan oo ka dhacay gudaha saldhigga dhexe ee magaalada Qardho uu soo agaasimay taliyaha saldhigga Abshir Maxamed Cabaas ayaa waxaa lagaga hadlayay sidii nabadoonnada iyo boolisku u yeelan lahaayeen wada shaqayn dhab ah. Kulanka waxaa goobjoog ka ahaa badi nabadoonnada gobolka Karkaar iyo weliba maamulka degmada. Ugu horeyn, taliya Abshir Maxamed Cabaas ayaa sharaxay muhiimadda iyo ajandaha ay kulankan usoo qabanqaabiyeen.
Nabadoonnow, waxaan rabaa lix qodob inaan ka hadlo. Qodobka ugu horeeya, dabeecadaha magaalada Qardho, dabeecadaha degmada Qardho. Shaqada booliiska iyo waajibaadkooda. Wada shaqaynta nabadoonnada iyo booliiska. Ahmiyadda nabadoonnada aanu u leenahay booliis ahaan iyo amniga.
Qodobka lixaad, qof dembi galay oo eedaysano ah sharci marintiis.
Qaar ka mid a nabadoonnadii kulanka ka hadlay ayaa ka sheekeeyey muhiimadda ay leedahay inay nabadoonnadu ka qayb qaataan sugidda ammaanka iyo sida magaalada Qardho u tahay magaalo muhiim u ah in nabadoonnada iyo boolisku iska kaashadaan sugidda ammaanka.
Nabadoon sidiisa horta, nabadoon maxaa loo doortay? Nabadoon waxaa loo doortay dowladda iyo shibciga inuu udhexeeya. Dowladdu ma aadi karto shibciga iyadoo aan nabadoonkas aya soo marin. Shibciguna ma aadi karo nabadoonka iyagoo soo nabadoonkiisii, ninkiisa nabadoonkiisa wadan ma geli karo xafiiska, ma geli karo. Marka horta haddaynu odayaal nahay, waa inaynu qaadanaa darajadii aynu iyo wixii laynoo doortay. Nin xun baa laynoo doortay, nin fiican laynooma dooran. Nin fiican isagaba fiicane, maxaa loo door? Yaa u talinaya, yaase qabanaya? Ceeb male. Nin xun baa laynoo doortay, ninka xunna waxaa laynoo doortay inaynu qabannaa.
Aad baan u soo dhaweyneynaa shirakan ballaaran oo loo baahnaa oo saaka la isugu yimi oo uu sababeeyey taliyaha saldhigu. Waa la wada shaqayn jiray oo nin walba xil baa ka saaraa waxyaalaha uu ku shaqaynayo, laakiin waxayna ka dhimanaa uun kulankan oo kaleeto in la isugu yimaado oo wax la isugu sheego oo wax lagaga ballamo. Taas kulankaas aad baan u soo dhaweynayaa.
Aad iyo aad baan waxaan u soo dhaweyneynaa taliyaha shaqadiisa iyo sida ma taqaannaa uu kaayo isugu yeeray iyo la shaqeynta waa soo dhaweyneynaa. 40 cisho hadda jooga aan umaynaya, 22-kii bishii saddexaad bay ahayd. Waan la shaqeyneynaa. Shaqada hadda badan uu qabtana waa jiraan. Waxaa ugu yaab badneed wiilal tuuta labisan oo secondary form four la soo qabtay.
Gabagabadii ayaa waxaa kulanka ka hadlay guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Qardho, Cabdi Siciid Cusmaan, oo ka sheekeeyey ahamiyadda iyo weliba shaqooyinka looga baahan yahay inay booliska iyo weliba odayaal dhaqameedku iska kaashadaan.
Magaalada Qardho saynu la soconno, xilli baa la soo maray jiilaala. Maanta roob baa da'ay. Xilliga roobabku da'aanna waxaa moodaa nabadgelyadu inay xoogaa ay sidii hore ay ka seeta dheeraato. Waxaan rabnaa kow, magaalo waxaa lagu joogaa nabadgelyo, in horta nabadgelyada laga wada shaqeeyo dhinac kasta ha noqotee. Odayaasha iyagaa ah dowladda degmada iyagaa ah. Wax kasta oo dhaca, haddii nin la soo qabto, haddii hawlo kala yimaadaan, haddii nin dilo, haddii ay dhaca, iyagaa loola noqdaa, marjic ugu dambeey weeye.
Kulanka waxaa sidoo kale lagu soo hadalqaaday maadaama ay da'een roobabkii in dadku ay samaynayaan xirimaysi, waxaana la isla ballan qaaday sidii looga hortegi lahaa wax walba oo ammaanka lidi ku ah. Maxamed Ceeltire, Kalsan TV, magaalada Qardho.
Mulahi calaykum, kulan wacan mar kale daawadayaal, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha ee warka Kalsan TV oo idinkaga imaanaya stuudiya uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid a qaar ka mid a kulamadii la ciyaaray ee horyaalka Premier League wadanka Ingiriiska, Arsenal oo wajiga wax kala kulantay Tottenham iyo rajadii Gunners ee kaalmaha sare horyaalkan oo ciriiri sii galaysa. Kooxaha Tottenham Hotspur iyo Arsenal ayaa isaga hor yimid kulan adag oo aada u xiiso badnaa kana dhacay gegida White Hart Lane. Waxa uuna ahaa mid ka mid a kulamadii 34aad ee la ciyaaray toddobaadkan horyaalka Premier League Ingiriiska. Arsenal ayaa lagu dhadhansiiyey guuldarro xanuun badan kulankan, islamarkaana hoos u dhac weyn uu ku yimid rajadoodii kaalmaha sare ee horyaalkan. Tababare Arsene Wenger iyo taageerayaashiisaba waxay rajo weyn ka lahaayeen kaalmaha sarsare, maadaama ay kooxihii reer Manchester barbaro ku kala baxeen kulamadoodii toddobaadkan. Hase haatee Gunners ayaa markaan ku akuftay Tottenham kadib markii looga adkaaday 2 gool iyo waxba. Daayarkii dhowaantan ku guuleystay abaalmarinta xidiga da'yarka ugu wanaagsan horyaalka Premier League, Dele Alli, ayaa Arsenal kaga naxsaday goolkii daahfurka kulankan ka hor inta uusan kabtan Harry Kane uusan goolkulaad ugu labaynin daqiiqadihii hore qaybtii dambe ee ciyaarta. Guushan ayay ahayd mid ay u qalantay Spurs oo dhan walba u muuqatay inay kaga sarreyso Arsenal, balse waxay ugu dambeyn natiijadu kulankan kusoo idlaatay 2-0, sidaana uu cadaadisku ugu sii kordhayo tababare Wenger iyo wiilashiisaba, waxaana ay haatan kasoo muuqanayaan booska lixaad, iyagoona 5 dhibcood ka hooseeyaan Manchester United, halka Tottenhamna ay u muuqato koox suganaysa simbiriirixashada Chelsea oo hogaanka 4 dhibcood oo qura kaga haysa, xilli horyaalka ay ka harsanyihiin afar kulan oo keliya.
Hogaamiyaasha tartanka Premier League Ingiriiska Chelsea oo guul raaxa leh ka gaareen dhigooda Everton kulan adag oo isaga hor yimaadeen gegida Goodison Park. Kooxda hogaaminaysa horyaalka Premier League Ingiriiska Chelsea ayaa sahal kaga tallaabsatay Everton oo ay ugu martiyeen garoonkooda Goodison Park. Chelsea oo maanka ku haysay hanaanka horyaalka iyo sida ay kooxaha kusoo xiga amaba kooxda kusoo xigtay ee Tottenham kaabiga ugu soo hayso ayaa muujisay dadaal adag, ugu dambeyntiina kaga itaal roonaatay Everton kulankan. Xidigaha Pedro, Cahill iyo weliba Willian ayaa Blueska ka caawiyeen inay weli kusii nagaadaan hogaaminta tartanka oo ay haatan 4 dhibcood kaga sarreeyaan Tottenham Hotspur. Tababare Antonio Conte iyo wiilashiisaba waxa ay dagaal ba'an ugu jiraan sidii ay ku hantin lahaayeen koobka loo tartamayo sanadkan ee Premier League, balse weli waxaa harsan dhowr kulan walow horyaalkan yahay mid aan lasii go'aamin karin kulamadiisa, iyadoo kulan walba oo la ciyaaro ay natiijadiisu wax weyn ay ka bedelayaan. Dhanka kale, kulan isna ay isaga hor yimaadeen kooxaha Middlesbrough iyo weliba Manchester City ayaa kusoo idlaaday barbaro 2-2 ah. Man City oo isha ku haysay booska ay doonayso inay sanadkan ku dhammaysato tartanka ayaa kulankan la kulantay cadaadis xoogan, iyadoo mar walba goolka lagala hormarayay. Weeraryahanada Sergio Kun Aguero iyo weliba Gabriel Jesus ayaa Sky Blueska ka saacideynaya inay halka dhibic kala huleelaan kulankan garoonka, waxaana ay dhibic wadaag noqdeen kooxda Liverpool oo kaalinta saddexaad ku wada jiraan, walow cascasku ay kulan adag la ballansan yihiin oo ay u martaniyeen kooxda Watford. Xulka qaranka Koonfurta Suudaan oo aasay rajadii xulka qaranka Soomaaliya ee ka qaybgalka tartanka CHAN Cup-ka qaaradda Afrika oo ah tartanka labaad ee ugu xiisaha badan dhowaantana ka dhici doona caasimadda Nairobi. Kulan aada u xiiso badnaa oo isaga hor yimaadeen xulalka Koonfurta Suudaan iyo Soomaaliya ayaa ka dhacay caasimadda Juba. Kulankan ayaa ahaa lugta labaad ee kulamada isreereebka tartanka labaad ee ugu xiisaha badan qaaradda Afrika. Xulka qaranka Soomaaliya ayaa kala kulmay guuldaradii labaad oo xiriir ah dhigiisa Suudaanta Koonfureed kulankoodii shalay ka dhacay Jubbana waxa uu kusoo idlaaday 2 gool iyo waxba. Xulka qaranka Soomaaliya ayaa ku hingoobay in ay ka mid noqdaan xulalka ka qayb qaadanaya tartanka CHAN Cup-ka ee ka dhici doona sanadka soo socda magaalada Nairobi ee wadanka Kenya. Wiilasha Soomaaliyeed inkastoo dadaal muujiyeen qaybtii hore ee kulankan, haddana umay suuro gelin inay shabaqa soo taabtaan, waxaana labada goolba laga dhaliyey gelinkii dambe ee ciyaarta, iyadoo kii horena uu kusoo idlaaday barbaro goola la'aan ah. Xulka Koonfurta Suudaan ayaa ugu dambeyn usoo baxay tartanka koobka CHAN Cup-ka, islamarkaana sugan doono qorituurka guruubyada oo dhowaantan lasoo saari doono, halka xulka dalkeena uu dib ugu soo laabanayo magaalada Muqdisho iyagoo muujiyey dadaal, haddana ayan u suuragelin inay sanadka soo socda ka qayb qaataan tartankan. Wadar ahaan labadii kulan oo ay wada ciyaareen labada xul Soomaaliya iyo Koonfurta Suudaan waxa ay South Suudaan kusoo baxday celcelis ahaan 4 gool iyo gool. Kooxaha reer Spain Real Madrid iyo Atletico Madrid oo gudagalaya u diyaargarowgoodii kulanka adag ee Madrid Derby oo isaga hor imaan doonaan kulanka lugta hore ee wareega afardhamaadka tartanka kooxaha qaaradda Yurub UEFA Champions League. Kadib kulankii ay guusha muhiimka ahayd ka gaadheen Valencia dhowaan, kooxda Real Madrid ayaa dib u bilowday tababarkeeda diyaargarow adagna ugu jirta kulanka Madrid Derby oo ay fiidnimada Salaasadaha la ballansan yihiin kooxda Atletico de Madrid. Real oo daafacanaysa koobka Champions League qaaradda Yurub ayaa garoonkooda Santiago Bernabeu kusoo dhoweyn doonaan kulanka Madrid Derby kooxda ay sida weyn u xafiiltamaan ee Atletico de Madrid, waana kulanka lugta hore ee semifinalka tartanka kooxaha qaaradda Yurub wareegiisa rubuc dhamaadka. Dhammaanba xidigaha naadiga cadcadka ayaa xaadir ku ahayeen garoonka tababarka maanta, marka laga reebo ciyaaryahanada Bale iyo Pepe oo iyagu ku jira xaalad soo kabasho ah. Tababaraha kooxdan Zinedine Zidane ayaa doonaya in kooxdiisa kulanka lugta hore natiijo macquul ah kala yimaadaan si ay fursad wanaagsan ugu noqoto kulanka lugta labaad iyo soo bixitaankooda kulanka finaalka tartanka amaba kama dambayska. Dhanka Atletico Madrid iyaduna waxa ay si lamid ah Real gudagaleen diyaargarowgoodii kulankan oo ay kula ballansan yihiin kooxdii kaga guuleysatay labada goor koobka Champions League Yurub. Ciyaaryahanada kooxdan iyo weliba tababarahooda Diego Simeone ayaa dhammaantood waxay casharo iyo tababaro la xiriira kulankan Madrid Derby ku qaadanayeen xaruntooda tababarka maanta, iyagoo maanka ku haya in koobka keliya ee rajada ka leeyihiin sanadkan uu yahay kan kooxaha Yurub, maadaama ay sanadka tartanka La Liguhu u muuqda miimaankoodii uu kasii baxayo. Guud ahaana daawadayaal, waxaan inta kusoo gabagabeynayaa xubintii ciyaaraha ee warka Kalsan TV oo idinkaga imaanaya stuudiya uu ku leeyahay magaalada Nairobi, islamarkaana halkaan idinkaga daadihinaya anigoo ah Elias Cabdiqaadir Jimcaale Elias Lafoole. Tan iyo intaan xubin midan lamida dib ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Halkaad warkaasina kala socotaan, daawadayaal, waa istuudiyaha Kalsan TV uu ku leeyahay magaalada London. Haweeneyda ra-iisul wasaaraha ka ah waddanka Jarmalka, Angela Merkel, ayaa la sheegayaa in si weyn loogu soo dhoweeyey booqasho ay ku tagtay waddanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya.
Haweeneyda Jarmalka ayaa waxaa ku soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha magaalada Jidda boqorka waddankaasi, Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis, iyo mas-uuliyiin kale, waxaana loo soo gelbiyey aqalka madaxtooyada boqortooyada ay ku leedahay magaalada Jidda, iyadoo halkaasina ay si weyn markaasi u wada kulmeen wafdigii ay hogaaminaysay haweeneyda ra-iisul wasaaraha Jarmalka ah iyo mas-uuliyiintii la socotay. Waxaana la sheegayaa in ujeedada Jarmalka wafdigiisu ay tahay sidii iskaashi buuxa ay ula samaysan lahaayeen boqortooyada Sacuudi Carabiya, haddii ay tahay dhinacyada dhaqaalaha iyo horumarka. Waxaa la sheegayaa boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo waddanka Jarmalka iskaashiga dhaqaale ee u dhexeeya inuu gaarayo balaayiin dollar sanadkiiba, waxaana iminka ay Jarmalku doonayaan inay sii horumariyaan xiriirka wanaagsan ee ay la leeyihiin dowladaha gobolka Khaliijka ku yaala. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii dhowaan booqasho ay ku tagtay qaar ka mid ah dowladaha waaweyn ee Khaliijka haweeneyda ra-iisul wasaaraha ka ah waddankan Britain, Theresa May, iyadoo doonaysa iskaashi buuxa inay la samaysato ganacsi dowladahaas. Jarmalka oo ugu tunka weyn dowladaha Midowda Yurub ee sida weyn uga soo horjeeda ka bixitaanka Ingiriiska ee Yurub ayaa iyaguna la sheegayaa inay ka dabaaqtamayaan booqashadii Theresa May ay ku tagtay Sacuudi Carabiya. Waddanka Yeman wararka naga soo gaarayana waxa ay sheegayaan in ergeyga gaarka Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha waddanka Yemen iyo madaxweynaha waddankaasi ay kulan ku qaateen magaalada Cadan, iyagoo ka wada hadlayay sidii qorshe midaysan oo xabad joojina la iskula meel dhigi lahaa ka hor inta aan la gaarin bisha barakaysan ee Ramadaan oo dhowr iyo 20 maalmood keliya ay ka harsan tahay. Waddanka Yemen ayaa waxaa sii kululaanaya colaada u dhaxaysa dowladda waddankaas oo gacan ka helaysa ciidamada isbahaysiga Carabta ee Sacuudiga uu taageerada siiyo, waxaana la sheegayaa in dadka Yemen muddadii dagaaladu ay socdeen ay soo food saareen dhibaatooyin kala duwan. Haddaba ergeyga gaarka Qaramada Midoobeynaha waddanka Yemen ee caalamku aqoonsan yahay, Mansuur Haadi, ayaa ka wada hadlay sidii xabad joojin ay ku midaysan yihiin mucaaradka iyo dowladda la iskula meel dhigi lahaa si bisha barakaysan ee Ramadaan ay u noqoto bil aan dagaal iyo dhibaato ka jirin waddankaasi Yemen. Hase haatee ilaa iminka lama oga qolyaha Xuuthiyiinta iyo kuwii ka haray hogaamiyihii hore ee waddankaas Cali Cabdalla Saalax sida ay u aqbali doonaan. Arrintan waxay ku soo aadaysaa xilli dagaallo aada u kulul ay ka soconayaan dekadda la yidhaahdo Xudayda, halkaasoo saldhiggii ugu dambeeyey kooxda Xuuthiyiinta ah, iyadoo dowladda Yemen iyo isbahaysiga Carabta ee Sacuudigu hogaaminayo ay aaminsan yihiin hubka faraha badan inuu kaga imaanayo dhinaca Yemen xuduudda oo ay markaa la wadaagaan dhinaca xeebta. Waxaana ay sheegeen in arrintani ay tahay iskaashi buuxa in laga yeesho sidii loo joojin lahaa hubka ka imanaya dhinaca Iiraan ee soo galaya dekadda Xudayda, iyadoo iminka ay doonayaan isbahaysiga Sacuudigu hogaaminayo inay dekadda gacanta ku dhigaan. Ugu dambeyntiina khasaaraha ka dhashay duufaan xoog leh oo ku dhufatay gobolka Texas ee waddanka Maraykanka ayaa sii kordhaya. Dowladdu waxay sheegtay in guryo fara badan ay ku burbureen waddooyin, iyadoo qaar ka mid a guryaha meesha ay ku dhufatay duufaanta la sheegay in korontada iyo biyuhuba ay ka go-een awoodda ay duufaantu lahayd aawadeed. Dad goobjoogayaala ayaa waxay sheegayaan inay arkayeen dabaylo xoog ku socda oo mararka qaar dhulka ka rujinayay geedihii dhulka ku jiray, waxaana ay sheegeen sidoo kale baallayaasha waddooyinka nalalka ay ku xirnaayeenna dhulka dhigtay, iyadoo dad badan laga qixiyey goobta ay mashaqadu ka dhacday. Waxaana ay hay-adaha gargaarka ee waddankaasi Maraykanka ee gurmadka degdega sameeya ay ku baaqeen in la samato bixiyo dadka la rumaysan yahay weli qaybo ka mid a guryahooda in ay ku dumeen. Waxaana la sheegayaa in burburkaasi uu saameyn weyn ku yeeshay isu socodka gaadiidka waddooyin waaweyn oo ka tirsan gobolka Texas.
Warkii daawadayaal oo aad kala socoteen stuudiyaha Kalsan TV uu ku leeyahay magaalada London waa naga inta. Anigoo Nadaara ayaa idinla socodsiinayay. Inta aan mar kale kulmayno meel kastoo aad joogtaan, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.